Waxaan dadka reer Qabri Dahar idinka guddoonnay dhammaantiin, ama inta madasha joogta iyo inta ay ka maqan maqan oo ay matashaba, suldaanka aad maanta soo gudbiseen, annagoo ku faraxsan, idinkuna gudbintiinna aad ku mahadsan tihiin, annaguna aannu idiin caddaynaynaa annagoo madaxdii dhaqanka ah inaannu idinka guddoonnay sidii la arki jiray oo caadadeenna iyo dhaqankeennu ahaa. Suldaan, soo dhowow. Bismillaah. Waxaan dhammaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Dadka martabaddan fadhiya, xafladda tan qaymaha leh, mid joogay iyo mid yimid, salaamta laysku salaamo tan ugu qaymo badan islaamka, isagoo qof waliba magaca uu leeyahay iyo martabadda uu meeshan ku fadhiyo ka qaadanayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, Ilaah baa mahadi u sugnaatay innagoo dad islaama ah, haddana ehela, haddana maslaxad isugu yimi ee aan macsi iyo dhib isugu imaan. Ilaahaa inoo idmay ayay mahadi u sugnaatay. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Intaa kadib, waxaan aada iyo aad u soo dhoweynayaa xafladda suldaanka lagu caleemo saarayo, intii soo agaasintay oo ka soo shaqaysay oo maamulka iyo isimadu ugu horreeyaan, intii soo aqbashay oo codsiga iyo casumaadda loo sameeyey soo aqbalay. Intaasna waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan iyagana salaamayaa deegaankan ummaddan martiqaadkiisa iyo dalabkiisa gobasha u dhigay, dowladdii iyo waxgaradka iyo isimadu ko ugu horreeyaan, xusuustay dadka kan inay casumaan, ku qanciyey qof walba inay soo dhoweeyaaniin, dejiyaaniin. Iyadana aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa uguna faraxsana. Intaa haddaan ka gudbo, geed tegi jiray garti waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalki waa yaqaan. Waxaani ma ugubi baa mise waa curad? Curad weeye. Wax dhaqankeenna Soomaaliyeed aynu leenahay weeye, wax muddo badan jiray, haddana intaynu jirno sii jiri doono weeye. Waa galayaashii ama aynu dhigi jiray ama laynoo dhigi jiray ama naloo dhigi jiray. Anoo ku hadlaya magaca dhaqanka Soomaaliyeed ama inta aan hadda ka imi, ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan dadka reer Qabri Dahar idinka guddoonnay dhammaantiin, ama inta madasha joogta Iyo inta ay ka maqan maqan oo ay matashaba suldaanka aad maanta soo gudbiseen, annagoo ku faraxsan, idinkuna gudbintiinna aad ku mahadsan tihiin, annaguna aannu idiin caddaynaynaa annagoo madaxdii dhaqanka ah inaannu idinka guddoonnay sidii la arki jiray oo caadadeenna iyo dhaqankeennu ahaa. Suldaan, soo dhowow. Suldaan Cabdimaalik, annagu waysnaqaan, waa wada shaqayn jirnay ilaa 2018-kii, laakiin shaqadiisii hore iyo taysii maanta way kala beddelan tahay. Awal ama magac odaynimo ha ku shaqeeyo ama magac dhaqameed ha ku shaqeeyo, laakiin xafladdiisii iyo walqalkiisii iyo magac bixintiisii iyo go'aankii ugu dambeeyey maanta wey. Xarafkaas yaa naqay iyo xaajada ayaa galay iyo xalay yaa la joogtay. Soomaalida halhayskeeda ama dhaqankeeda weeye. Marka waxa uu ahaa waxa ka weyn waxa uu maanta noqday. Suldaan, marka soo dhowow. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ceeriinka laba ku qaybsatay bisaylka iskuma cawrido. Suldaanka hal baan leeyahay: dadka gobolkan deggan oo noo keenay oo noo soo gudbayeyna hal baan leeyahay. Suldaanka hal baan leeyahay. Suldaan, inta madasha joogta waad aragtaa, inta ay matasho oo maqanna waa dareemaysaa. Waxaa isweydiin leh inta tan oo qof waliba uu wax guud hayey ama wax gaara lahaa ama uu meel fog ka yimi, waxa isu keenay inaad isweydiisid baa muhiima, inaad ku xisaabtantid baa muhiima. Intaasi waxa ay doonayso oo ay kuu igmatay oo ay kaa rabto oo wixii guud oo ay haysay iyo wixii gaar ahaa oo ay lahayd ay uga timi in lagaa helo baa lagaa doonaya. Maxay tahay weeye? Duunyadana lama qalaan baa ku jiraa la yidhi, dadkana lama qadshaan. Wax badan oo aadan tabarteeda lahayn, wax badan oo aadan taladeeda lahayn, wax badan oo aadan guunyadeeda lahayn baa kuu imaanaya. Ummadda intaan leeg iyo intay ka timi oo Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya waxaad maanta noqotay isinkiisii, waa uu ku doortay, ama isagii baa fadhiya ama kuwa wakiilka ahaa oo soo uu matelay oo codsigiisii uu sido baa galaha jooga. Gobol waad ka tagtay, guri waa ka tagtay, reer waad ka tagtay. Qof kasta oo bini aadana waa ku soo martabinayaa, baahidiisaa kula soo gelaysa, mid aadan lahayn iyo midaad leedahayba way kuu imaanaysaa. Waxaa lagaa doonayaa dulqaadkeeda, samirkeeda, saburkeeda baa lagaa doonayaa. Dee waa la dhimanayaa oo la noolaan maayo, Laakiin waxaan leeyahay, dhimashadu tan Ilaah weeye, suldaan. Maalin aan la dhiman oo la dheeraan oo la dhulgelin yaa baa kuu imaanaysa. Maalintaa ha dhiman, ha bukoon, ha xanaaqin, ha jiifsan. Maxaa kalifay? 20 sanaan anigu isin ahaa. 20 sano ka hor dalku meeshu joogay waad garanaysaan. 2 sano kadib khudbad tan oo kale aan ka khudbeeyey hadal baan ku daray: haddii ay dhaqan Soomaaliyeed tahay ama aan mudnahay ama aad mudan tihiin, waxbaan odhan lahaa, laakiin ma odhanayo. Oo maxay tahay? Wixii ii yimi oo ila kulmay bay ahayd. Sidaa la adligeed marka, inkastoo aad hor u shaqayn jirtay, haddana dee mid badan oo aan kuu imaan jirin baa kuu imaanaya. Waxaa lagaa doonayaa marka, dadkan xilna kuma gaarsiin kartid, xoolana kuma gaarsiin kartid, laakiin cadaalad iyo dulqaad iyo midnimo dadkii uu kuu siman yahay in lagaa helo, oo qof kasta oo ku doonaya uu ku helo, ama caaqilkaaga ha ahaado ama cadowgaaga ha ahaado. Suldaanka intaasaan leeyahay. Dadka gobolkan ama keenay suldaanka waxaan leeyahay, war waayeel waayaa la yidhi, waa innagaan isyeelyeelin bale. Far kaliyihii fool ma dhaqdo. Qofku geerina ummadduu la wadaagaa, geedina ummadduu la wadaagaa. Waa far keliya. Dadka loo baahan yahay magaca maanta meesha ka yeeray, ummadda maanta meesha aad isugu keenteen, dad ninka iyo isinka aad maanta u soo gudbiseen intaan iyo inta ay matasho oo laydinka guddoomay oo laydinka aqbalay, dadka la rabo midhodhalkeeda iyo jiritaankeeda iyo wax noqoshadeeda idinka weeye. Haddii aad tidhaahdaa nin dhiibnaya allaahuma ballaqtu oo ka tagtaan, wixii aad rabteenna heli maysaan, wixii loo igmadayna noqon maayo, wixii aad soo qabateenna haddii adeegeeda iyo beddelkeedu si kale ya ayuu noqonayaa. Sowma garan? Dadka marka laga rabo waxa aad doonaysaan inaad heshaaniin idinka weeye, adeegiina weeye. Idinku isagu wuxuu leeyahay guddoonka iyo ducada. Marka idinkaa laydinka rabaa waxa aad rabtaan inaad ka shaqaysaan, waxa aad ku midaysan tihiinna u geysaan, idiinna guddoomiyo. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaan intaan ku darayaa, aad iyo aad baan dadkan Soomaaliyeed oo meeshaan jooga, magac kastaba ha yeesheene, aan ku faraxsanahay inay iyaguna maanta yimaadeen, anna aan odhan ka idhaahdo. Ilaahna waxaan ka baryayaa qof waliba tubta uu ka yimi taaka dhibla Allaha uga dhigo, safar salaama, inta madasha joogtana samabalool. Waxaa la yidhi qofka weyni waxa uu ku hadlo waa dardaaran, waxa uu quutaana waa kow. Dadka Soomaaliyeed oo meeshaan joogta, isagoo qof waliba magaciisa aan ka farayo, war waxaa la rabaa jiritaankii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed iyo nabadgelyadii Soomaaliyeed qof waliba meesha uu ka leeyahay inuu ka qaato. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, kulankeenana kulan khayr Allaha ka dhigo. Suldaankana hawsha loo igmaday Allaha u fududeeyo, meesha khayrku ku jira Allaha waafajiyo, inta dooratana dantooda Allaha waafajiyo, intaan iyo intii dhashayna cafi iyo caafimaad, qabow iyo qaneeco, nabad iyo naxariis. Ilaahna raxmadda uu ina siiyey mid naqeed iyo mid nabadeed iyo mid naxariiseed, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allaha inoo siyaadiyo. Khaatimo khayr maca aliimaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.